Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa difaacay qoraalka bannaanbaxa ay ku dalbanayaan, isagoo guddoomiye Faysal carabka ku adkeeyey in qodob dastuuriya u oggolaanayo, sharcina ay ku taagan yihiin, sida uu sheegay, mudaharaadkooda.
Annagu sharci baan ku soconnaa, dastuurkaa fasaxaya. Wuu og yahay inaan anaga 2000 magaranaysaay Riyaal markuu madaxweynaha 2010kii 9kii aanu wada dhignay aniga Kulmiye magaranaysaay mudaharaad silmi ah. Annagu inaan dowladda ogeysano, dowladduna ay waajibaadkeedii nabadgelyada ilaaliso, annaguna aan u sheegno markay guddida aanu samayno, guddi markay cayinto meesha ay ku dhigayaan mudaharaadkii iyo dhulkay marayaan, ayuunba inay keento u tahay nabadgelyadii iyo nidaamkii. Laakiin inaanu wax kale oo imanka taagan oo waajib inaan kala hadalna dee ma jirto. Ogeysiinta waa sameynay, marka dee lama baahneen inaanu la kulanno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaan weydiiyey tallaabada xigta iyo halka ay uga dhaqaaqayaan xisbiyada mucaaridka ahi xaaladdan cakiran ee haatan Somaliland dhinaca siyaasadda ay madaxa la gashay.
Tan kale waxa weeye, dalku wuxuu ku socday wadatashi iyo dastuur iyo wuxuu ku socday sharci. Muuse wuxuu leeyahay sharci saan aanu u jecelahay ayaa sharciga, sharcigiisaas u yaqaana, wuxuu si u jecel inuu sharci ka dhigto. Wadahadalkii iyo wadatashigii ee Somaliland ku nooleedna wuu ka tegey, shuruucii dalka u yaalay dastuurkana wuu ka tegey. Marka dee wuu tashaday, dadku hadduu tashadana dee waa la kala tashanayaa. Dadku wuxuu heshiis ku ahaa in wax la wada leeyahay wadada ilaashado oo horumar la keeno oo dalka la wada ilaashado nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa. Intiiba uu ka tegey, anaguna taayda waa wadayna insha Allahu tacaala. Xaggii looga dhaqaaqayana dee isaga maanta midada daabkeeda hayee, isagaa soo sheegay xagga looga dhaqaaqayo. Isaga wuxuu keenay kala dhaqaaqay. Anagu waxaan leenahay yaan la kala dhaqaaqno, dadka waan isku haynaa, isagoo xag u dhaqaaqayaa keeno.
Maanta waxaa kulan yeeshay ururada siyaasadda ee lagu dhawaaqay ilaa hadda Somaliland iyo guddiga xubnaha diiwaangelinta afarta ee golaha wakiiladu dhawaan ansixiyeen la dhaariyey ayaa kulan yeeshay. Sidee xisbi mucaarid ahaan u aragtaan arrintaa?
Guddi aan magaranaysaay sharci ahayn oo afar qof ka kooban oo sharcigii ay ku shaqayn lahayn aanu jirin, oo sharci odhanaya ururo toosaa la qabta aanu sharciga adduunkana ka jirin, Somalilandna ka jirin, ayuu iska toxso oo iska wada isla waxaan ka daba wada. Dadkii buu leeyahay iscasila leeyahay commissionkii. Dee markaa dariiqa iska u gaarka eh ayuu galay. De hadduu halkaa maro, de qof kale mar kastaba, qof kastaba iyo urur kastaba ama xusbi kastaba iyo dadkuna dee iyadoo taladooda gaarka ay geli doona insha Allahu tacaala. Anaguna taayda waa wadayna insha Allahu tacaala.
Waa gartay, guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu laakiin dhinaciin idinku eedeeyey in xisbiga mucaarid ahaan aad xisbiga Kulmiye doorkiisii meesha ka saarteen oo aad u diideen in uu wada hadalka qayb ka noqdo. Taa ka warran.
Tan uu leeyahay magaranaysaay asxaabtuna, asxaabtu de waxa weeye stakeholder baan nahay, madaxweynuna waa musharax, annaguna musharaxiin baan nahay, waanu siman nahay. Marka ma aha inaanu magaranaysaay inuu waxii taagan sidii dalku ahaan jiray. Madaxweynaha ayaa gogosha dhigi jiray, wuxuu soo kaxaysan jiray saddex magaranaysaa qof amba laba qof oo xisbigiisa ah. Jeermaan waxay soo kaxayn jirtay intaa leeg, guriga madaxweynaha laiskugu tegi jiray, halkaasaa lagu lifaaqi jiray, sunahaasaa jiri jiray. Commissionka markuu jiray laga doodayey ayuu shan shan qof aanu saarnay, 64 jeer baanu fadhiisanay, adiga waxbaanu ku heshiin weynay oo markii dambe magaranaysaay ayna soo dhex galeen international community. Marka arrintii marka waxay taagan tahay, war dee madaxweyne waxa tahay musharaxna musharaxiin baan nahay, dee noo dictate garayn maysida wixii aynu ku heshiinay doorasho aynu wada leenahay aynu ku raallinahay oynu sida ogna meesha ka dhacday soo fadhiiso, xisbiyadaadana intaad leedahay waxba kugu kordhaya soo kaxayso. Marka inaan dahasha saacadda dib u ridnaa dee meesha loo baahnaa ma diidane. Hadduu doonayo dee waanu soo diri karnaa annaguna guddoomiyaasha loo lafo waanu soo diri karnaa, lakiin hadda loo filmaya madaxweynaha waxaa laga rabaa yaa laga rabay inuu gogosha dhigo sidii uu nagu dhigi jiray Riyaale, siduu Siilaanyo nagu dhigi jiray ayaa laga rabaa.